Waxaas nama qabtaan baan leeyahay. Umana malaynayo anigu maanta degaankaygu hadduu maanta isku raaci lahaa aan Somaliland dagaalano, aan dumino, arrinta sida Laasacaanood way ka ballaaran lahayd baan aaminsanahay, waayo waa degaan shan gobol oo Somalilandna dega, shantaba saacad bay ka wada bilaabi karaan hadday ugu talagalaan. One hour bay waddanka gebigiisaba istaag ku gelin karayaan. Waxaan arkay dad badan oo siyaasiyiin oo arrintaa ka hadlaya oo lahaa qaranka loo biqi maayo, maxaa la samayn karayaa, qaranka loo biqi maayo iyo maxaa la samayn karaya iyo maxay yeeli karayaan. Waa waxa Laasacaanood halkaa ka fogeeyey iyo laba cishay qayqaylinayaan oo way iska aamusayaan iyo wataa 6 bilood maanta inagu maraysa. Anugu inaynu kala fognahay uma haysto. Nin in adeerkaya baa tumarna adeerkaya, waddankanna waynu wada leenahay. Malaa ragnimaad u taqaanaa walaalkaayood ka adkaato ama walaalkaayood la dagaalanto, sharaf uma arko anugu. Madaxweynead tahay, xaalad adigu waddanku maanta ku jiraa, ummadaada isku wad. Madaxweyne Muuse Biixi si wanaagsan waddanka uma wado, laakiin haddii ay noqoto in waddankan dagaal sokeeye ka dhaco iyo marxalad adag uu galo iyo nabadgelyo xumo ay dhacdo iyo inuu meesha ka tago, labadaanu waxaan qaadanaya inuu Muuse iska joogo. Arrintaa Gacan Libaax, arrinaan horta anigu wax badan shakhsiyan ka ogahay ma jirto. Meeshana aqoon badan uma lihi, weligiina ma tegin, laakiin dee inta igu maqaala ama inta aan xog ka hayo, waxaa la ii sheegay niman dhalinyaraha oo deegaanka aan ka soo jeedo ka mid ah oo cadhaysan ama xaaladda waddanka ku jiro awgeed ka cadhaysan inay halkaa galeen. Ujeeddada ay u galeenna wax kale maahay, waa doorashooyinkaa dib u dhacdhacay iyo wax. Anugu runaantii waxa kalifay waan iska garanayaa, laakiin xaqiiqatan markay noqoto anugu wax kasta oo nabadgelyada xudhimaya anuu raalli kamiyo shakhsiyan markaan tayada ka hadlo. Dad badanoo waxaan arkayey isku tolayey xisbiyada mucaaradka ah iyo reerka Garxajis la yidhaahdo iyo nimankaa jabhaddee fuulay. Xaqiiqiyanna anugu ma ogi intaan xoogaal ka ahay in labada xisbi mucaarad meel ku tashteen oo jabhad la sameeyo, in odayaasha dhaqanka ee deegaanka aan ka soo jeedo ee shanta gobol ee Somalilandba dega meel ay isugu yimaadeen oo ay ku tashteen oo yidhaahdeen war dalka aynu duminoo jabhad samaysano. Anugu xaqiiqiyan ma ogi. Sababta ugu weyn ee arrintaa dhalisayna waxaan u malaynayaa maalintii uu commissionku ku dhawaaqay inay ururadii ay furayaan iyagoo aan doorashada xeerkeedii sharcigeedii aan haynin unbay taas sabab u tahay un. Xaqiiq ahaanna ama wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya shakhsiyan ahaan anu ma taageersani, mana jecli inay dhacdo, waayo nabadgelyada wax ka qiimo badani ma jiraan. Waan ogahay dad wax badan oo dadka deegaanka aan ka soo jeedahay ay tabanayaan inay jiraan. Xukuumaddan maanta jirtaana iyo hoggaankeeduba si saxa oo wanaagsan iyo waddo wanaagsan iyo waddanka uma wadaan. Waxay keeneen inay waddankii qaybiyaan, qabyaalad geliyaan, kala faquuqaan, reera u kala qaybiyaan, iyadoo in maanta ognahay in xaaladda Laasacaanood ay maanta maalin meel adag marayso oo almost bishii lixaad hadda uu dagaalku socday, dad badan inagaga dhaawacmeen, maati badan ku qadaxday, carruur badan mustaqbalkoodii ku waayeen, ciidamo badan oo qaranku leeyahay ay ku dhinteen, dhaqaalo badan inagaga baxay, dad badan oo reer Laasacaanood dadka reer Somaliland ahayo innaga intaanu buuqan dhicinna aynu dad walaala ahayna, iyaga laftigoodana dad badan baa ka dhintay. Iyadoo waxaasi ay jiraan, cidda maanta halkii ay halkaa xal ka dooni lahayd haddana wadda juqajuqayn halkan ka wada, runaantii waa wax aada yani looga xumaado. Waxaan arkay dad badan oo siyaasiyiin oo arrintaa ka hadlaya oo lahaa qaranka loo biqi maayo, maxaa la samayn karayaa, qaranka loo biqi maayo iyo maxaa la samayn karaya iyo maxay yeeli karayaan. Waa waxa Laasacaanood halkaa ka fogeeyey iyo laba cishay qayqaylinayaan oo way iska aamusayaan iyo wataa 6 bilood maanta inagu maraysa. Anu markaa waxaan leeyahay oo dadka isku tolaya xisbiyada mucaaradka, mar waxaa leeyahay xisbiyadii waa xisbiye qaran, mar haddana waa xisbiye qabiil baa laleeyahay, mar jabhad baa lagu tolayaa. War waxaas nama qabtaan baan leeyahay. Umana malaynayo anigu maanta degaankaygu hadduu maanta isku raaci lahaa aan Somaliland dagaalano, aan dumino, arrinta sida Laasacaanood way ka ballaaran lahayd baan aaminsanahay, waayo waa degaan shan gobol oo Somalilandna dega.
Hargeysa, Berbera, Burco, gobolka Soolo qayb ka mid ah iyo Sanaag, waa shan. Shantaba saacad bay ka wada bilaabi karaan hadday ugu talagalaan. One hour bay waddanka gebigiisaba istaag ku gelin karayaan. Laakiin dad garashadoodu iyo caqligoodu siinayo inay waddanka waxyeeleeyaan ma nihin. Aniguna waxaan aaminsanahay nabaddu cid walba iyadaa dan u ah. Nabadda anigay noloshayda ku jirtaa, anaa u baahanay, iyadu iima baahna. Degaan ahaanna dadka shantaa gobol degan baanu nahay. Ma nihin dad ku fikiri karaya inaan waddanka anagu baabi'ino. Waddankana tac badan baa naga galay. Hadday halgankii noqotona dee cid nooga halgan badnayd ma jirto. 17 October imika maalinta mushaahadada SNM-ta la xuso, 90% ragga taariikhdooda laga sheekeeye la xusaa waa aniga adeerada, waa deegaanada aan ka soo jeedo. Marka anugu ma arko fikrad saxa in dadkii waddankan xoreeye la yidhaahdo waddankii bay baabi'inayaan. Waana fikrad aada u raqiisa. Anu markaa waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dadkaan anuu ka soo jeedo. Waxaan leeyahay dadkaygiiow, Somaliland cid nooga tacab badani ma jirto. Ninka maanta waddanka haysta iyo xukuumaddiisuna dad wanaagsan maaha, waddankana si fiican uma wadaan. Sankaagoo qurmayna lama gooyo. Waxaan leeyahay way iska hagaagi doontaa. Shakhsiyan anugu haddaan tayada ka hadlana, Muuse Biixi si wanaagsan waddanka uma wado. Laakiin haddii ay noqoto in waddankan dagaal sokeeye ka dhaco iyo marxalad adag uu galo iyo nabadgelyo xumo ay dhacdo iyo inuu meesha ka tago, labada anu waxaan qaadanaya inuu Muuse iska joogo. Waayo waa bini aadan, berruu tegi karayaa, intuu suu jeegi karaya waa waqti kooban. Laakiin Muuse Biixi dartii waddanka in loo baabi'iyo anigu ma taageersani. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Somaliland nooc walba ay leeyihiin in arrintaasi inta ay dhowdahay wax laga qabto. Laakiin haddii caqliyaddan yar ee caanteynkaa ee laleeyahay qaranka loo baqi maayo iyo maxay tole waxba lama qaadi kara iyo maxaa la samayn karayaa, maxaa la samayn karaya, waxaa Laascaanood halkaa geeyey oo inagoo 30 sano dowlad ah inagii Dhulbahanta kala bixila ee 6 bilood dhaqaal ahaan iyo dhiig ahaanba aynu wax badan inagaga xumaadeen. Mushkiladdan maanta dhexdeena taalana haddii aan maxay tole hadda wax laga qabanna meel adag bay gaari doontaa. Ama markaa cid walba oo Somaliland oo nabaddeeda iyo wanaaggeeda jecel waxaan usoo jeedinayaa in arrintaas sidii loo dejin lahaa, whatever it takes, wax kasta oo ay qaadanayso lagu bixiyo. Madaxweynahana mid baan leeyahay, madaxweyne, waddankan adaa madaxweyne ka ah, hadduu guulaystana adaa sharafteeda leh, hadduu guuldaraystana adaa sharaf xumadeeda leh. Anugu inaynu kala fognahay uma haysto. Nin in adeerkaya baa tumarna adeerkaya, waddankanna waynu wada leenahay. Malaa ragnimaad u taqaanaa walaalkaayood ka adkaato ama walaalkaayood la dagaalanto, sharaf uma arko anugu. Madaxweynead tahay, xaalad adigu waddanku maanta ku jiraa, ummadaada isku wad madaxweyne, ummadaada isku wad. Laakiin haddaad arrinkaaguma noqdo dhagahadal iyo faan iyo maxaa la samayn karayaa, waxba socon mayso, waxba tari mayso taasi. Anugu wax wanaagsan baan kula jeclahay, waddankanna adaa madaxweyne ka ah, xaaladda maanta taaganna ninka dhammayn karaya waa adiga. Marka waxaan kuu soo jeedinaya madaxweyne inaad caaqil noqoto, suldaan noqoto, roolkii madaxweynenimo aad qaadatood, ummadaada isu keento mudan madaxweyne.